Kuwa alcohol cab. Waa gartay. Meeqa qof oo dhallinyara ah Soomaaliya halkan timaada? Daa yar baan ku arkay.
I got shot in, I'm a gunshot survivor.
Waa wiil jacayl googooyey.
The roads we have to walk are winding.
Waxaan joogaa bartamaha magaalada London, waxaana la kulmay ninkan dhallinyarada Soomaaliyeed magaalada London jooga. Meeshaan raashinka bilaashka loo qaybinaya ayuu joogaa. Waxaana wax ka weydiin doona asaga keliya maa, kuwo kalaa jira. Waxaana wax ka weydiinayaa xaaladda halkaan say tahay iyo wax ku kalifay. Magacaaga Maxamed aan kugu yeeraa, magacaaga saxda ma ahan. Saaxiib, goormaa bilowdayna halkan timaadid? Wax yar cod kor yara qaad.
Waxaa imaaday siduu u bilowday cudurka corona.
Sidii corona u bilowday. Marka wiigii meeqa jeeraa timaadaa? Weekendigaa timaada, Sabtida iyo Axadda, marka raashinka la qaybinayo. Maxay marka kugu kalifay in ay raashinkan aa qaadatid? Guri ma haysatid miyaa? Shaqo ma haysid miyaa? See u jiraan?
Shaqada xoogaa isdhintay iyo guri waa haystaa, laakiin shaqada.
Waa gartay. Meeqa qof oo dhallinyara ah Soomaaliya halkan timaada? Daa yar baan ku arkay. Ayaa kaloo yimaada?
Inta badan dadka imaado waxay badan dad guri la'aan.
Dad hee?
Dad oo inta badan guryo aanan haysanin.
Dadaan guryo haysanay u badan yihiin, homeless. Marka meeqa qofaa ku yaasay? 3, 5, 6, 10, meeqa qofaa ku yaasi kartaa?
Ilaa iyo afar waa.
Raashinkan laydiin qaybinayay noocyo badan buu isugu jiray. Maxaa ka mid ahaa?
Waa isku jiraan. Inta badan waxay keenaan cunto oo xaaraan ay keenaan.
Cunto iska tacbaana.
Cunto waxay keenaan xaaraan.
Bariis iyo hilib geel kuma jiraan miya?
Bariis iyo hilib geel ma jiro.
Haye.
Waxaan ka qaadanaa anaga vegetariankaasaan ka qaadanaa.
Marka bilaash idiin siiyaan laakiin?
Bilaash, bilaash u siiyaan.
Free waaye. Bacdan adaa wata hadda maxaa kugu jira? Mana tusi kartaa?
Laakiin waxaa ku jiro raashin.
Raashinaa kugu jira. Waa gartay, waa fahmay, dhib ma lahan. Waxaa la dhahaa dadka homelesska ama guri la'aantu haysato, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad darooga caba, dad nolosha ka dhacay, laakiin dad badan oo aan saas ahayn baa jira. Dad aan khamri cabin baa ku jira, laakiin duruufu ay haysato. Maxaa ka dhilaya sidaas?
Taas waa jirtaa. Dadka inta badan oo guri la'aanta Soomaalida gaar ahaan inta joogaan habeenkii qabowga daraaddiisa alcohol dad caba aniga arag.
Waa aragtay kuwa alcohol cabay. Adi meeqa sana Ingiriiska joogta?
Aniga waxaan joogaa 17 sano jooga.
17 sano, muddo badanaa joogtaa. Dadka dhulkii hooyo jooga waxay ku dhihi karaan 17 sano haddaad joogtid ma ahayn in maaragtay aad yeeshid sidaas. Waxay ahayd maaragtay inaad shaqaysid oo waxbaratid oo meel ka soo baxdid. Maxaa ku oranaya dadka noocaas?
Wallaahi waa horta dadka cusub oo hadda imaanaya la talinaya.
La tali.
Macnaha iyo isdhihin meesha dukaanka meesha ilaa wax fiican ay ka horeeya natiijada, laakiin ninkii dadaalo oo kusoo wareejiyo, kasoo cag mooleysto oo kasoo baxo waa nasiibkiisa. Laakiin inta badan dadku way la tagtaa. Ana hadda waxaan isku daya inaan shaqeeyo. Shaqo waan bilaabay, laakiin waxaan shaqeeyaa shaqo zero.
Kuguma filna, haa, kuguma filna.
Waa markii lii badan.
Haddaa hadda maanta lacag heli lahayd, maxaa ku samayn lahayd?
Horta wax duruufta intii keeno waxaa waaye biiladaa liigu weysay.
Biilalkaagu bixin lahayd, aa isdabari lahayd.
Biilashaasaa iska dhiibi lahaa. Haddaa iska dhiibo biilkayga caadi oo benefit.
Maasha Allah. Niyow, khayr Allah ku siiyo. Sidaan kuu caawin karaan kuu caawina haddii Ilaahay yidhaahdo, israacina haddadan. Laakiin waa kaaga mahadcelinaa muuqaalkan. Walaalayaal, waa ujeedaa ninkan dhallinyarada Soomaaliyeed, nin dhar nadiifa qabo, qurux badan waaye, haddana duruuf baa haysa. Halkan wuxuu u yimid maaqada cuntadan bilaashka halkan lagu qaybiyo in uu qaar ka qaato, ka helo nasiibkiisa, si uusan gaajo London dhexdeeda ugu gaajoonin ama gaajo awgeed uusan ugu dhimanin. Waanu u mahad celinaynaa inuu naga aqbalay inuu la yeelo. Kii kale wuuna diiday, xaq buuna u leeyahay, ku ixtiraamaynaa. Marka quruxdan London iyo dhaldhalaalkan waxaa ka hooseeya waxyaalo fara badan iyo duruufo fara badan, laakiin London waa meel wanaagsan haddii aad nolosha isfahantaan, Ilaahayna ku barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dardaarankaa ugu dambeeya Soomaalida dhalinyarada maxaa ku dhahay?
Wallaahi dardaaran.
Yaa, maxaa ku dhahaysaa?
Waxaa dardaarmaa Soomaalida oo waddankan imaadeen, please, yaysan u dhawaanin wax oo daroogo waxaas yaysan u dhawaanin, please. Homeless day xataa caawinaad way helayaan, laakiin dad fiican ha raadsadaan, yaysan raadsanin fadlan dad oo aan daroogo dulli yaysan raadsanin.
Waa hagaag. Duruufta idin haysata awgeed iyo homelessnimada iyo dhibaatada nolosha kala kulanteen awgeed, waxuu idin leeyahay ha noqonina kuwa khamri iyo daroogo cabba oo dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodiiba markaas ilooba. Khamriga iska ilaaliya ayuuna leeyahay muwaadinkan Soomaaliyeed ee asaga laftigiisu dhibaataysan. Isagoo London ku dhibaataysan buu haddana diidanya inuu khamri cabbo ama dhibaato kale uu sameeyo. Dhibaatada hadda haysta oo keliyana waxay tahay raashin la'aan ayaa haysata iyo wuxuu cuni lahaa oo keliya aad iyo
What ends with beginnings? What keeps the planet spinning? The force in the beginning. We come too far to give up who we are. Thank you. So let's raise the bar.
Basaska caanka ah ee London dadka dalxiisayaasha ay raacaan waa kuwaana.
What is my name? I was born with the name David, second name Raymond, and last name slave trademark name Fergus. Since I got shot in, I'm a gunshot survivor. I used to be a boxer, but jealousy and envy led characters of my color to arrange for me to be murdered by young children. I
Where, here in London?
East Dulwich, Dog in the Hill, outside the youth club called the Albrighton Hall, nicknamed by the community as the 50 Pence Club because it had six corners like a 50 pence piece, like a European Jewish synagogue has six corners. Next question.
You want to put your glasses on so we can see you with the glasses? There you go.
Yeah, the nose is a projection of me want to knows information about the corruption within the British government and how Africa sustains Europe, not Europe sustains Africa. Europe abuses and robs Africa of its natural resources.
Would you describe yourself as an African?
I'm an African descendant.
Yeah, African descendant, right?
Yeah.
Right. Tell us a bit about this poster you have here.
It's not a well, it's got posters on it.
Start right from the top, though. Start from the image.
The Donald Trump is a clown, but he's not funny. A clown is normally full of jokes and makes you laugh, but he's not funny. He's very corrupt. For instance, when he was running to be president of America, he said he's gonna make America great again. When was America ever great? When it murdered and massacred the people that naturally lived there, when they enslaved a whole lot of Africans, including my ancestors, illegally detained them because they had done no crime.
All right, hold it right there for me. I'm just gonna put a translation on what you're saying for those who don't speak English.
Okay.
Waxaan kula kulmay magaalada bartamaha magaalada London ninkan oo u dooda xuquuqda dadka madmadow. Isha xabad ayaa loogaga dhuftay hadda ka hor. Wuu ka badbaaday, laakiin ishu waa la'dahay. Sankaas waxaan u samaystay, buu yidhi, caagga ah inaan ku uriyo qabyaaladda iyo cadaalad darrada ka socota halkan oo dadka madmadowga lagu hayo. Finally, what is your message?
My message is go back to where we were meant to be at. We have been Disorientated, and we are living in the valley of the shadow of death.
I hear you.
Yeah, and the concrete jungle, the Academy of Britain and the rest of Europe is gonna come out. If you're still here, it's gonna come on top of you. So, where was you born? Ethiopia?
No, I was born a place called Somalia.